Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhuraadkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijhuraadkeenna waxaa ka mid noqonaya shirkii golaha wadatashiga qaran ee maalmihii lasoo dhaafay ka soconaya magaalada caasimada ee Muqdisho ayaa lasoo gabagabeeyey. Haddaba shirkaasi waxaa laga soo saaray dhowr qodob. Halkan ayaa daawadayaal idinkugu qaadan dhigi doonaa oo aan ku faaqidi doonaa qodobadaasi iyo waxa ay kala yihiin. Haddaba golaha wadatashiga qaran maxay ka yidhaahdeen kuraastii ay cabashada ka muujiyeen Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka Soomaaliya? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa oo aan kusoo qaadan doonaa. Waxaana halkan idinkugu soo gudbi doonaa daawadayaal waxa ay golaha wadatashiga ka yeeleen qodobkii maalmihii lasoo dhaafay adkeeyey sii socoshada shirka ee ah in amniga qaranka lagu wareejiyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waxaana halkan idinkula wadaagi doonaa daawadayaal qodobadaasi kasoo baxay shirka. Ha yeeshee intaanan guda gelin, waxaan daawaday kaa dalbanaya oon kaa codsanayaana muuqaalkan like saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya janalka oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawaday waxa aad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faah-faahsan anigoo ku bilaabaya. Waxaa maanta magaalada caasimada ee Muqdisho lagu soo gabagabeeyey oo lagu soo afmeeray shirkii golaha wadatashiga qaran maalmihii lasoo dhaafay uga soconaya magaalada. Shirkan ayaa soo galay maalmo dhowr ah, waxaana lagu gorfeynayay sidii loo sixi lahaa qaladaadka ka jira doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo sidoo kaleba afgembigii dhicisoobay ee 27-kii Disembar 2021 uu Farmaajo ku afgembinayay dalka. Shirkan golaha wadatashiga qaran oo ay yeelanayeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble, madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo duqa magaalada caasimada Muqdisho ayaa waxa uu soconaya dhowr maalmood oo ku dhow ilaa iyo 8 maalmood. Waxaana shirkan si weyn loogu gorfeeyey oo ay madaxdu aragtiimo kala duwan ay la wadaagayeen dhinacyada kala duwan oo ay arrintan khuseyso, sida midowda musharaxiinta mucaaradka Soomaaliya, bulshada rayidka iyo beesha caalamka oo markaasi kuwa daneeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Shirkan oo si weyn lagu gorfeynaya arrimaha doorashooyinka dalka, weliba si weyn loogu lafagurayay qaladaadka ka jira doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, sidii sixitaan buuxda loogu sameyn lahaa ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada caasimada ee Muqdisho. Shirkan Muqdisho uga soconaya golaha wadatashiga qaran ayaa waxaa si weyn u dhaliilsanaa kooxda madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo hogaamiyo, kuwaasi oo fahamsanaa in shirkan qodobada kasoo bixi kara uu caqabadi ku noqon karo dib u doorashada madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Shirkii golaha wadatashiga qaran ee magaalada Muqdisho uga socday madaxda maamul goboleedyada dalka, duqa Muqdisho iyo sidoo kaleba ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaana ugu dambeyn maanta lasoo gabagabeeyey. Shirkan ayaana laga soo saaray warmurtiyada ay isku raacsan yihiin madaxda dowlad goboleedyada, ra-iisul wasaare Rooble iyo sidoo kaleba duqa magaalada caasimada Muqdisho. Shirka ayaa waxaa laga soo saaray 18 qodob oo ku saabsan habraaca doorashooyinka dalka iyo amniga, kadib dood socotay 6 maalin oo ay yeesheen madaxda dowlad goboleedyada, ra-iisul wasaare Rooble iyo sidoo kaleba guddoomiyaha gobolka Banaadir aana duqa caasimada Muqdisho, kuwaasi oo ku jira madal la yidhaahdo golaha wadatashiga qaran, isla markaana u xil saaran hagidda iyo taabagelinta doorashooyinka dalka Soomaaliya. Qodobada ugu muhiimsan ee shirka kasoo baxay ayaa waxaa ka mid ah in amniga madaxtooyada ay sugaan ciidamada AMISOM, kuwaasi oo nabad ilaalin u jooga dalka Soomaaliya, iyadoo aan marnaba lasoo hadal qaadin amniga guud ee dalka oo sida aan xog ku helnay laga heshiin waayey. Sidoo kale ciidamada kala duwan ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa loogu baaqay in aysan faraha la gelin arrimaha siyaasadda oo ay ku ekaadaan keliya shaqadooda amniga. Doorashada xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa loo qabtay in lagu soo gabagabeeyo muddo 40 cisho ah, laga bilaabo 15-ka Janawari ilaa iyo 25-ka Febraayo ee sanadkan 2022. Soo jeedintii ay Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka Soomaaliya dalbadeen ee ahayd.
In wax laga bedelo sida ay ku bilaabatay doorashada Golaha Shacabka ayaa la qaatay, waxayna qodobada intooda badan la xiriireen sidii loo sixi lahaa cabashooyinka ka yimid doorashada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Warmurtiyeedka ka soo baxay golaha ayaa waxa uu qornaa sida tan: Warmurtiyeedka shirka Golaha Wadatashiga Qaranka. Golaha Wadatashiga Qaranka waxa ay shir ku yeesheen 3dii ilaa iyo 9kii Janaayo 2022 magaalada Muqdisho. Shirkaasi oo ujeedadiisu ahayd in lagu dhammaystiro qodobadii iyo habraacyadii lagu gaaray shirkii 24kii Agosto 2021, waxaana shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Injineer Maxamed Xuseen Rooble, iyadoo ay kasoo qayb galeen madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada: madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane waa Saciid Cabdulaahi Deni; madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen; madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe; madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor; madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe; iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Golaha Wadatashiga Qaranka waxay kaloo kulamo wadatashi ku marti qaadeen xubno matalaya midooda musharaxiinta, bulshada rayidka, haweenka iyo bulshada caalamka. Shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa looga hadlay hagaajinta hufnaanta doorashada, dhammaystirka doorashada Golaha Shacabka, waqtiyeynta dhammaystirka doorashada Golaha Shacabka, xaqiijinta amniga doorashada iyo warbixin xaalada guud ee siyaasadda, amniga iyo abaaraha. Si waafaqsan heshiiskii doorashooyinka ee 17kii Sebtembar 2020, heshiiskii 27kii May 2021 iyo habraacyadii doorashooyinka ee 1dii Oktoobar 2020 iyo 24kii Agosto 2021, Golaha Wadatashiga Qaranku, iyagoo tixgelinaya talooyinka iyo cabashooyinka soo gaaray, waxay go-aamiyeen qodobada soo socda. Qodobka koowaad: ka hor inta aan la qaban doorashada kursi kasta ee Golaha Shacabka, waa in la caddeeyo, la diiwaan geliyo, lana shaaciyo magacyada xubnaha guddiga soo xulista ergada ee ka kooban duubabka iyo caaqilada rasmiga ah iyo bulshada rayidka ee beelaha ama jufooyinka kursiga wadaaga. Qodobka labaad: guddiga doorashooyinka ee heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya SEIT waa in ay la wadaagaan guddiga doorashooyinka heer federaal iyo guddiga xalinta khilaafaadka ee ku sugan goobta doorashada magacyada xubnaha guddiga soo xulista ergada. Qodobka saddexaad: guddiyada hirgelinta doorashooyinka heer federaal iyo heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ee SEIT waxay u madax bannaan yihiin hirgelinta doorashooyinka si waafaqsan heshiiskii 17dii Sebtembar 2020, 1dii Oktoobar 2020, 27kii May 2021, 22kii Agosto 2021 iyo heshiiska warmurtiyeedka 9ka Janaayo 2022. Qodobka afraad: waa in guddiyada hirgelinta doorashooyinka heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo heer federaal ay xaqiijiyaan ergada wax dooranaysa in ay yihiin kuwii soo xuleen odayaasha dhaqanka. Qodobka shanaad: guddiyada maamulka doorashooyinka ee heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, heer federaal iyo guddiga xalinta khilaafaadku waa in ay si buuxda u hubiyaan in musharaxiinta u tartamaya kuraasta baarlamaanka, guddiyada xulista ergooyinka iyo ergooyinka lasoo xulay ay buuxiyeen shuruudaha loo dejiyay ee ku xusan heshiisyada iyo habraacyada lagu heshiiyey. Qodobka lixaad: soo xulista ergada waxaa si buuxda ugu madax bannaan duubabka, caaqilada iyo bulshada rayidka ah ee beesha iyo jufada leh kursiga, lagumana faragelin karo. Qodobka toddobaad: ka hor inta aan la gelin doorashada kursi kasta, waa in la tababaraa guddiyada xulista doorashada iyo ergooyinka doorashada si ay howlahooda ugu fuliyaan si waafaqsan shuruudaha iyo habraacyada doorashooyinka. Qodobka sideedaad: waa in ergada aan laga hor istaagi karin la kulanka musharaxiinta kursiga ku tartamaya. Qodobka sagaalaad: waa in doorashada kursi kasta ay goobjoogayaal ka yihiin guddiga soo xulay ergada doorashada gelaysa, warbaahinta iyo goobjoogayaal madax bannaan, si markhaati looga noqdo hufnaanta iyo daahfurnaanta doorashada kursi kasta. Qodobka 10aad: Golaha Wadatashiga Qaranka Wuxuu ku adkeynayaa dhammaan guddiyada maamulka doorashooyinka iyo guddiga xalinta khilaafaadka inay si buuxda ugu dhaqmaan heshiisyada iyo habraacyada hagaya doorashooyinka. Cid kasta oo isku dayda in ay baalmartana waa lagula xisaabtamayaa. Qodobka 11aad, si loo ilaaliyo wada shaqaynta guddiyada doorashooyinka, Golaha Wadatashiga Qaranka wuxuu ku wargelinayaa dhammaan guddiyada doorashooyinka heerarkooda kala duwan in ay ilaaliyaan nidaamka iyo kala dambeynta, kuna dhaqmaan si waafaqsan heshiisyada iyo habraacyada doorashada ee degsan. Qodobka 12aad, Golaha Wadatashiga Qaranka waxay ku adkeynayaan guddiyada maamulka doorashooyinka in ay ilaaliyaan qoondada haweenka ee doorashada Golaha Shacabka ee deegaan doorashooyinka. Qodobka 13aad, musharax kasta oo buuxiya shuruudaha habraacyada doorashooyinka lagama hor istaagi karo inuu u tartamo kursiga beeshiisa, waxaana reeban in musharax gaar ah loo xiro kursi doorasho. Qodobka 14aad, waa in musharaxiinta oo dhammi ay fursad siman u helaan la kulanka iyo ka dhex ololeynta ergada kursiga. Qodobka 15aad, ergada dooranaysa xubnaha Golaha Shacabka waxaa laga dhaafay bixinta qarashka khidmadda waraaqda dembi la'aanta iyo wixii kale ee khidmad ah. Qodobka 16aad, ciidamada waa inay dhexdhexaad ka noqdaan arrimaha siyaasadda, kuna ekaadaan waajibaadkooda ilaalinta amniga dalka iyo dadka, una hoggaansamaan dhammaan shuruucda iyo xeerarka dalka. Qodobka 17aad, AMISOM waa inay xoojisaa amniga madaxtooyada. Qodobka 18aad, doorashada Golaha Shacabka ee hadda socota waxaa lagu soo gabagabeynayaa muddada u dhexeysa 15-ka Janaayo ilaa iyo 25-ka Febraayo ee sanadkan aynu ku guda jirno ee 2022. Golaha Wadatashiga Qaran oo soo saaray warmurtiyeedkaasi ayaana waxa ay si weyn markaasi u soo jeediyeen in doorashada la dhammaystiro lana raaco habraacyada doorashooyinka hagaya, waxaana arrintani tusaale mugle u tahay qaabka ay madaxda Golaha Wadatashiga Qaran u doonayaan in doorasho xor ah oo xalaal ah daafuran ay dalka ka dhacdo, taas oo ay u siman yihiin saamilada siyaasadeed ee Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa arrintan waxa uu u arkaa mid fursad markaasi uu ka heli karo, walow kooxda ka hoos shaqeynaysa ee ilaa iyo hadda markaasi dacwo ka qabaan qodobada qaar ee ku jira warmurtiyeedkan ay soo saareen Golaha Wadatashiga Qaran. Waxaana ilaa iyo hadda la ogeyn falcelinta ay ka falcelin doonaan kooxdan ku laaban Farmaajo oo ku hoos nool Villa Soomaaliya, waxaana laga dhowrayaa waxa ay ka odhan doonaan oo ay ka dhihi doonaan qodobada qaar ee ku jira warmurtiyeedkan maanta kasoo baxay Golaha Wadatashiga Qaran. Guud ahaana daawadayaal, waa inageynta barnaamijyadeedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fura gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiyo commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, inta dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.